Farxad bay ii tahay inaan matalo xildhibaanada xisbiga Waddani uga sharaxan golaha deegaanka. Sharaf bay ii tahay inaan magaciina ku hadlo. Waxaan rajaynayaana inaan idhaahdo kelmadaha raalli ku wada noqotaan. Marka ugu horeysa, waxaan idiin wada salaamayaa hoggaanka xisbiga, guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbiga, musharax ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenkeenna. Waxaan sidoo kale salaamayaa guddoomiye ku-xigeenada. Waxaan salaamayaa garabka haweenka ee xisbiga. Waxaan salaamayaa xildhibaanadan caawa halkan magacooda kelmadda kaga odhanayo. Xisbiga Waddani marka ugu horeysa waxaanu uga mahadnaqaynaa, si kaliya laaba ugu mahadnaqaynaa, inaanu ka ahayn kuwii lagu soo dhaweeyey inay iska sharaxaan xisbiga Waddani, sidoo kalena loo oggolaaday inay ka mid noqdaan xisbiga Waddani. Waxaan mahadnaqaa guddoomiye kuugu soo gudbinayaa oon aad iyo aad kuugu mahadnaqayaa inaanad nagu xidhin qabiil, inaanad sidii xisbiyada kale ka dhacaysa aanadna odhan soo kaxaysta odayaal, inaanad kamarad naga duubin iyadoo nala wareejinayo. Aad iyo aad baan guddoomiye kuugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale guddoomiye kuugu mahadnaqayaa weji furnaantii, kalfurnaantii aada nagu qaabishay eed nagu soo dhaweysay. Waxaan anigoo afka xildhibaanada ku hadlayaa, guddoomiye musharax, ku ballan qaadaynaa sida maanta aada noogu oggolaatay inaanu xisbigaaga ka mid noqonno, inaanu xisbigaaga iska sharaxno, annaguna inaanu garabkaaga istaagno, guusha kula doonno, insha Allahu tacaalana. Annaguna waa guulaysanaynaa, annaga dabadayana adaa guulaysanaya. Waxaa kaloon intaa ku darayaa oon bulshada reer Somaliland u sheegayaa, xisbigan intii aan ku soo biirnay maalin qura maanaan dareemin ina laga leeyahay. Annagoo cusbayn waxaanu dareennay ina lagu dhex sharfay xisbigan. Waxaanu dareennay inaana laga lahayn. Waxaanu dareennay in dadka sii jooga ay jecel yihiin cid kasta u timaada inay soo dhaweynayaan. Annaguna annagoo taa ka abaal celinaynaa, xisbigan waxaan uga mid noqonaynaa si dhammaystiran. Waxaanu ka qayb gelaynaa halganka guusha lagula raadinayo. Waxaanaanu ahaanaynaa insha Allahu tacaala xildhibaano aan guurguurin. Waxaanu golayaasha la tegaynaa aragtida xisbiga, waxaanu golayaasha la dhex fadhiyaynaa annagoo xisbigayga matalaynaa. Shanta sanana waxaa ku dhammaysanaynaa annagoo xisbiga Waddani matalaynaa. Taageerayaashayada iyagana sidoo kale waxaan u sheegaynaa inaanu insha Allahu tacaala codka ay nagu doortaan ku matali doono golayaasha, aanu iyaga ugu hadli doono, codkoodana aanu ahaan doono. Xisbiga Waddani Somaliland hal wax baan ka codsadaa, midnimaan ka codsadaa, gamcays qabsi baan ka codsadaa, qabyaaladoo la iska daayaan ka codsadaa. Maalintan xisbigan soo gelaya waxaan idhi ma noqon doono qaar xisbigu bedelo, waxaanu soo ahaanaynaa qaar ka qayb noqda inay xisbiga bedelaan. Waxaan xisbiga Waddani dhammaantiin, anigoo og inaad dad sharaf le tihiin, annagoo ka mahad celinaya sidii wanaagsanayd ee noo soo dhaweyseen, anigoo qiraya inaydaan qabiil nagu xidhin, waxaan idinku wada baaqayaa: waxaynu ku wada jirnaa xerada Waddani, waxaynu wada nahay Waddani, waxaynu walaalo ku nahay Waddani, qabiil ma kala lihin. Gamcahaynu isku qabsanaynaa, halkan baynu ku midaysnaanaynaa, Somaliland o dhan baynu halkan kusoo dhaweynaynaa, guushaynu raadinaynaa, guushaasaynu wada yeelanaynaa, guul aan qabiil ku suntanayn, oon qof ku suntanayn, oon koox gaara ku suntanayn, oo dhammaanteen aynu wada leenahay. Qof kastoo Waddaniya, qof kastoo Waddaniya, qofka kale walaalkiiya Waddani kula jira, ama xil hay ama ha hayn, waa walaalkaa. Xisbigan baynu wada leenahay. Ama xil hay ama xil ha haynin, guushaynu wada baadi doonaynaa. Waxaynu kicinaynaa shucuurta qalbiyadeenna, waxaynu ku abuuraynaa xisbinimada, xisbigeennaynu u heesaynaa, xisbigeennaynu magaciisa kor u qaadaynaa, xisbigeenna ayaynu nasanaynaa maalintaynu guusha gaadhsiino. Dadaalkaasaynu la wada imanaynaa, dadaalkaasaynaanu kala hadhayn, dadaalkaasaynu ku midaysnaanaynaa. Waxaan runtii aanan mar walba iyo meel walba iyo goob walba ka sheegi doonaa in guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa xisbigu Runtii uu yahay qof qalbi wanaagsan, calool wanaagsan, niyad wanaagsan, soo dhoweyn leh. Qofka aad salliga kula fadhiisan karayso ayaa lala dhintaa, guusha lala raadshaa. Waxaan u qirayaa Cabdiraxmaan anigu intii aan hor fadhiisanayay inaan maalin walba iyo goor walba wanaag iyo sharaf iyo kalfurnaan iyo dadka Somaliland oo uu wada jecel yahay inaan kala kulmayey. Jacaylkaa uu nagala kulmay baan anaguna insha Allah ugu abaal celinaynaa. Guddoomiye, musharax ayagaa tahay, insha Allah ma noqonayno kuwa kaa hadha, waa kula dhimanaynaa, guushaan kula raadinaynaa insha Allahu tacaalana. Ilaahay wuxuu sabab nooga dhigayaa annagoo kula joogna inaad guulaysato, madaxweyne ka noqoto Somaliland, annagoona anagu wax gaara kaa doonayn ee rabno uun inaad Somaliland noo qurxiso, dadka Somaliland nolol samayso, taladayadana qaadato. Marka aanu ku naano madaxweyne, guushaanu kula keena talada saa iyo saa iyo saa yeel, guulayso. Xisbiga Waddanina guul baan u rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala magaceenna inaan kor u qaadno, heese badan u qaadno xisbigeenna, magaceennu meel walba gaadho, Somaliland oo dhanna aynu hanano, dadkana halkan aynu isugu keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.